Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla. Walaalaheenna ku khaldamana waxaa leenahay annagaa fahamsiinayna. Markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan, inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi ah iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay. Walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan mid annagu u qabno. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo maaha. Dad baa jira odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shaksi ah weeye. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen, waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa yahuudi ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxa ay ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbirraxday oo marka hore maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.